Shirkan looga hadlayay dib u habaynta iyo kor u qaadidda afka Soomaaliga ee maalmahan ka socday magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay xiritaankiisa xubno wasiiro ah oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda islaamka, dhaqanka iyo awqaafta Jamhuuriyadda aan walaalahanahay ee Jabuuti, iyadoo lagu soo bandhigay madasha warmurtiyeeda dhowr iyo toban qodob ka kooban oo markaa laga soo saaray shirkan maalmihii u socday. Waxaana ka mid ah warmurtiyeedka laga soo saaray shirkani muddadii uu socday in si wada jir ah ay u soo dhoweynayeen ergooyinku furitaanka akademiyad goboleedka dhowaan laga hirgeliyey magaalada Muqdisho, waxaana ay soo jeediyeen in guddi maamula akademiyadda loo sameeyo, kuwaasi oo ka kala imaanaya wadamada looga hadlo afka Soomaaliga. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dalxiiska Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka hadlay xiritaanka shirka ayaa waxa uu mahadnaq ballaaran u jeediyey aqoon-yahanada ka kala yimid goobo fogfog ee ka qayb galay shirkan, waxaana uu sheegay in geesiyada u soo halgamay afka hooyo ay taariikhdu xusi doonto.
Dowladihii markaanu anigay wasiirka iyo labadii madaxweyne iyo dadkii kale gobolka ka socday baanu dee shirka gebagabadiisa iyo sida uu akademiyadii ay ku dhisantay waxaa ka soo bixi doona warmurtiyeed uu ka hadli doono wasiirka walaalka ee jooga. Laakiin waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay oo uga mahad celinayaa ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweynaha Soomaaliya, wasiirka, waxgaradka, aqoon-yahanada, anoo ku hadlaya afka xukuumadda Soomaaliya. Waxaan leeyahay mahadsanidin walaalayaal, taariikhda ayaa idin xusi doonta siday Katare u xusayso. Waa ka halkaa maanta ku yaalla, qoyskiisii waa inala fadhiyaa iyo wiilkiisii iyo xaaskiisii iyo halgamayaal kale iyaguna way fadhiyaan. Sidaas oo kalea nin kasta oo qarankan wuxuu kala taariikhdu u xusaysa. Haddii xataa Soomaalidu ay sidii la rabay xusi weyso, waxaa xusaayo oo ugu abaalgudaya Ilaahay, waayo ummaddan ummad muslina wey.
Wasiirka wasaaradda islaamka, dhaqanka iyo awqaafta Jamhuuriyadda Jabuuti Aadan Xasan Aadan oo ka hadlay gebagabada shirkaas ayaa waxa uu sheegay in dowladda Jabuuti iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iska kaashan doonaan dhismaha xarunta akademiyadda goboleedka dhowaan Muqdisho ay ka fureen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti, waxaana uu kula dardaarmay dhallinyarada ku hadasha afka Soomaaliga in ay kor u qaadaan.
Inay Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada dhismaha xarunta akaademiyadda, waxaanay ugu baaqeen dowladaha kale ee afkaynala wadaaga iyo ganacsatada Soomaaliyeedba inay iyaguna ka qayb galaan dhismaha oo ay gacan ka geystaan. Waxaan rajaynaynaa muddo kooban inay hawshaasi ku hirgasho, Ilaahayna mar kale isku keen soo celiyo oo aan wada furno xaruntii oo bilan oo qalabaysan oo ay akaademiyaddu ku shaqayso. Intaa inta ka horeysana waxay dowladda Soomaaliya ka ballan qaaday oo ay walaalahay ballan qaadeen inay akaademiyadda xaruntii ku-meel gaarhka ahayd ee ay kusii shaqayn lahayd inta ay u dhismayso xaruntu inay iyagu bixiyaan. Mar kale waxaan leenahay hambalyo dadka ku hadla afka Soomaaliga, waxaanan ku dhiirigelinaynaa dhallinyarta Soomaaliyeed ee wiilal iyo gabdhaba leh inay afkooga ilaashadaan, dhaqankooga iyo diintooda ilaashadaan, cilmi baadhisna ku sameeyaan, horumarinteedana ka shaqeeyaan.
21-kii bishan Febraayo ayuu magaalada Muqdisho ka furmay shirkan toddobaadka afka Soomaaliga, iyadoo furitaankiisa ay ka qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana ka qayb galay ergooyin ka kala yimid maamul goboleedyada dalka ka jira iyo sidoo kale dowladaha Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya oo ka mid ah dowladaha waddankooda looga hadlo afka Soomaaliga, sidoo kale aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ka kala yimid gudaha dalka iyo dibaddiisa. Waxaana ay si wada jir ah ergooyinka ka qaybgelayay shirkani ay iskugu raaceen oo ay bogaadiyeen furitaanka akademiyad goboleedka dhaqanka. Axmed Cali Kaahiye, SNTV, Muqdisho.